Madaxaad ka tahay ciidankaan la leeyahay. Waa iska jabhadihii camal waaye, waa qaabkii qaab qabiilaadkii waaye, askar maaha waxani. Waa lala yaacayaa, shab baa la leeyahay, meel maxaa ka imaanaya iyo see yihiin iyo sahanka iyo waxaa lama oga. Waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa saakay, waan soo dhoweynayaa sanad guurada 14-ka Agost ee Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii ka dhacday Tarabuunka, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay. Waxaan ka xumahay in muxuu ahaaye fudayd sidaasoo kale wax u dhacaan. Waxaa la rabaa in gobolku ka shaqaynayo, waxaan gobolkii kama shaqaynayo, waxa shaqaynaya waxaan aqaan ma aqaan. Ciidan baa imaanaya, maryoole iyo xabaday iska bilaabayaan. Dad meel la degan yahay, dadka waa loo digaa, kabaxaa la yidhaahdaa, waa lala hadlaa, ma aqaano sida wax yihiin. Taasna waxa wixii ku lug lahaan cambaaraynayaa oo aan xasiloonada wax u dhiba. Soo dhoweynta Galmudug waxa weeye aad bay u fiican tahay. Reer Galmudug waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambaliyo 14-ka Agosto. Waa mahadsan tihiin gabdhaha iyo wiilasha, rag iyo dumarba, sida aad muxuu ahaaye meel walba ood caalamka ka joogtaan aad ugu diyaar garowdeen, xamaasadda aada muujiseen, muxuu ahaay suugaanta la soo bandhigay. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaanse leeyahay fanaaniinta cusub oo wax soo sansamaynaya. Horta fanaanku wuxuu qaadaa waxa abwaanku sameeyo. Marka siday tahayba, Galmudug waa dowlad gooniya. Heestaa waan duray. Galmudug dowlad gooniya maahana, waa dowlad ka mida federaalka. Dadka goosti jacaylka madaxa maray xaggooday ka timid. Annagu dowlad gooniya ma nihina, dowlad Soomaaliyeed baana. Marna ma noqonayno dowlad gaar ah. Lafdhabarta isku haysaanu nahay federaalka. Maxaa yeelay sagaal gobolna Dhuusamareeb baa ka bilaabata oo waxay ka xigtaa waqooyi, sagaal kalena Hiiraan baa ka bilaabata oo waxay ka xigtaa koonfur. Sidaa awgeed headquarterkii federaalkaa nahay. Dadka Soomaali yar jeclaaday oo Soomaali weyn nacay, suugaantay soo sameeyaan annaga mana marayso. Si kastood u samaysaan oo annaga nagu ammaantaan ma qaadanayno wax Soomaali kala goynaya, waana ka xunnahay. Dadkana waxaan leenahay already boost gareeya heesta uu qaadayo, wixii cusbaa, heesihii hore oo madaxaana furan iyo dhiiggaana kacay iyo oo hore loo sameeyey oo maalmaha Galmudug loo sameeyey. Hees wixii ka soo hara heesta birimada, heesta waxaa waaye ninka la yidhaahdo oo qaaday Dayax Dalnuurshe. Heestaas Dayaxu gogol ha u ahaado Galmudug. Heestaas aaday u fiican tahay, hees aad u fiican waaye. Midkan kale, middan kale oo xaggee isku daadinaana, waxaa ka wacnad in la yidhaha xaggee isku daahinaa. So annagoo daadkaa ka badan xaggee isku daadinaa? Dee laba daad weeye, daadin iyo daadin weeye. Waxaa ka fiicnay xaggee isku daahinaa, inaan daahina dur baan hore u galno bahasha. Taasna waa iska dhalinyaro waxa sameeyey oo dadii damba waa fiican yihiin, aaday u fiican tahay. Waxaa weeye Galmudug dad wanaagsan oo qalbiyo fiican oo farxad badan oo Soomaali ka kooban baa degan, aad iyo aad degan oo waktiga u dulqaata oon isu dhiibin oon waktigu ka adkaan. Galmudug kama dhaqaala badna, inay ka dhaqaala yartaa maahane dowlad goboleedyada kale. Maxaa yeelay dekedeeduna ma shaqayso, garoomo waaweyna haddaa dhismihii garoommadu socdaayee ma lahayn oo wax ka degaan. Hooyadii federaalka oo naga dhaqaalo badnayd baan sidaa annagu hadda aanu xasaradii baakiyay xamaasad iyo wanaag iyo qalbi wanaagga. Waa dad jiran baa qabsaday hooyadii federaalka oo Juxa madax u yahay iyo midkan kaleo Caydiid. Waa jiran yihiin, niman jiran oo Cudur Soomaaliyeed qaba un oo macaal Caydiid oo dhintay wuxuusan ka ogeyn buu ka sheegayaa. Juxa wax laga weydiinayaa Caydiid maxaa ka khuseeya? Juxa nin dhintay waaye, qalbiguu ka dhinto qofku. Eg, waxa waaye dhimashada aada maqlaysid oo qofkii qabriga la geeyey, qalbigu hadduu xun yahay, waa Qur-aankuna waa sheegaya, qofka qalbigiisu xun yahay waa uraya xataa qalbigiisu. Marka qof qalbi xun waaye. Madaxweyne wanaagsan, maamul wanaagsan, madaxweyne ku-xigeen fiican, golo wasiiro oo israacsan, annaga waaniga wixii midaysan baa ii fiican oo federaalkooda ku xiran oo wanaagsan, iyo dadka oo sabur badan oo muxuu ahay dulqaad badan oo u dulqaata waayaha u dulqaata oo aan dadka waayuhu ka aan muxuu ahay waktigu liicin wey. Dagaalkii 77 halkaana qaybta 21aad ka baxday, dadka ugu xamaasadda badan bay ahaayeen, xoolo nool bay ka daba wadeen ilaa meeshii ugu dambayso ciidamadu tageen. Marka waxaa weeye dad wanaagsan oo u dhashay sida markii askar la qorayaan meesha laga qoray ahaan jirtay, janamada Soomaaliyeed meesha ugu badan bay ahaan jirtay, saraakiisha Soomaaliyeed meesha ugu badan bay ahaan jirtay, dadka dagaalamay ahaayeen reer Galmudug. Waana dad waddanka jecel oo xorriyadda jecel oo muxuu ahaayey gobonnimada jecel oo aan gunnimo jeclayn. Dadna gunnimay u bukaan oo inay gumoobaan oo nasabadda ay ka baxaan oo kabaqaad noqdaan bay u jiran yihiin oo geed ugu jiraan. Bal Ilaahay amarkiisa, waana Soomaali labaduba. Dadkii Soomaaliyeed nina gobonnimo uu rabaa inuu ku dhinto, nina gunnimo uu goobaya oo nafta uga dhacaysa asagoo gunnimo raadinaya. Aadaan uga xumahay kuwaas. Allah soo aruurshaan leeyahay. Waan soo dhaweynayaa Galmudug, hambaliyo, hambaliyo. Madaxweyne Qoorqoorna mar kaleaan dooranaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa nin dulqaad badan, waa nin qable, waa nin qalbi fiican, waa nin qaaliya oo aad iyo aad u qaaliya. Waxaan leeyahay reer Galmudug oo mid raaciya, waxaad raacisaan inaan walaaluhu isdilin ayadoo wakti dhacayo oo dilku yahay ajal alle, inaan muxuu ahayey dagaal xasaradaysan oo qabiil inaan la gelin oo la ilaaliyo taas. Maxaa yeelay waa aakhira la'aan iyo adduunya la'aan labadaba. Dadku inay heshiiyaan oo ay ka heshiiyaan waxa la isku dilayo, in laga hor tago oo sida aad muxuaad Galmudug ugu dadaalaysaan inaad ugu dadaashaan muxuu ahaayey dadka dib u heshiisiintiisa iyo walaalayntiisana inaad ugu dadaashaan, adinka dadka gabdhaha iyo wiilasha inaad ugu dadaashaan baan jeclahay. Taasna taasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo wixii ka dhacay tarabuunka saakay. Waxa weeye fudaydka sidaasa saraakiisha junyeerkaa oo cusub oo ciidamada madaxaa ka taha la dhahayo oo garaadaha Xasan Shiikh oo dheermadkaa ka dul dhacayaan oo aan qabiir ahayn, kulliyad gelin, oo aan tababar qabin, oo aan sida wax loo xakumo la barin, oo aan fiiri askariga madaxda laga dhigayo sida loo xakumo dadka 31, 33, 33 marka la wardinayo tusbax 33aa jira soo maha? 33 waxaa la yidhaha unug baalkii koox, unugu waa 11, saddex unug 33 waaye. Soddon horintu waa 120. 120kaas xidiglaa loo dhiibaa ama taneti, fultaneti oo taneti, labadaa midkood waaye. Marka taliya horinkaas kuliyadda ka soo baxay oo bachelarka 4ta sano qaba, theoryana haysta, isbatoora ka horeeya oo ciidanka sii joogay, kaasaa ku shuba maskaxda uga shuba, madaxaad ka tahay ciidankaan la leeyahay. Waa iska jabhadihii camal waaye, waa qaabkii qaab qabiilaadkii waaye, askar maaha waxani. Waa lala yaacayaa, shab baa la leeyahay, meel maxaa ka imaanaya iyo see yihiin iyo sahanka iyo waxaa lama oga. Social media lagu jiraa, dalaq aa la leeyahay. Wax isla eg baa isxakuma. Meeshaan inkaaraa ka dhacday. Marka waxaan leeyahay nimanka mucaaradkaana Xasanay ku tiimaraynaya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo wixii dhacaba, dooradii gorgordhe ka goostaba Xasan Sheekh baa cunay bay leeyihiin oo gatay. War Xasan waa laga badan yahaye, waxaa weeye Ninka la yidhaha Mungaa baa laga rabaa gobolka inuu waxa ka dhacaya inuu gacan ku qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.